Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa kulan saaxiibtinimo garoonka Alhaji Guuleed ee dalka Jabuuti kula ciyaaray xulka qaranka dalka Jabuuti. Qaybtii koowaad kulankan, labada dal ayaa soo bandhigay ciyaar aad u sareysa, waxaana lagu kala nastay barbaro gool la'aan ah. Markii la isku soo laabtay dheesha, wiilasha Ocean Stars ayaa helay fursado badan oo gool ah, balse xiddigaha Jabuuti ayaa dhaliyay gool madax ah, waxaana u dhaliyay weeraryahankooda Mahdi Xuseen. Dhamaadkii kulanka, wiilasha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa helay fursado badan oo gool ah, waxaana laba gool ka khasaariyay laacibka kooxda LLB Jenyo Maxamed Shiine, waxayna ciyaarta waqtigii loogu talagalay kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku qaateen xiddigaha waddanka Jabuuti. Ciyaartan waxay ahayd mid saaxiibtinimo oo labada dal ay isku diyaarinayeen koobka CHAN oo ay la ciyaari doonaan xulalka Uganda iyo dalka Ethiopia. Waxaan soo bandhignay ciyaar aad u sareysa dhamaadkii kulanka. Waxaan luminay fursado badan oo muhiim inoo ahaa, balse raaligelin ayaan siinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Guuldaradan ma ahayn wax inoo qalma, laakiin ciyaartu waxay ahayd mid saaxiibtinimo. Waxaan dadaal ku bixinaynaa ciyaaraha labada kulan ee aan wajaheyno xulka waddanka Uganda koobka CHAN. Waxaa sidaas Qalin Sport ugu waramay kabtanka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Catoosh. Faysal Axmed Xasan ayaa markii ugu horeysay xirtay calaamadda kabtanimo tan iyo markii uu dalka yimid bishii Oktoobar 2018, isagoo ka mid ahaa xiddigihii qurbo joogta. Faysal wuxuu sheegay inay tani tahay horumar wanaagsan oo ka sameeyay ciyaaraha qaranka ee gudaha, wuxuuna intaa ku daray inuu diyaar u yahay inuu sii sameeyo kobac wanaagsan oo dhinaca horumarka shaqsi ahaan.
Nolosha saa u fiiris, step step waaye, marba jaranjarta inay sii socoto insha Allah. Marna wadankii hooyo waaye, anaka kaligeen isku dheelowno, waxaa u dheelownaa aabayaasheen, hooyayaasheen, awowayaasha, qof walba sa wadanka in haddayna taageeraan insha Allah, anakana waxaa u ballan qaadaynaa guul.
Leeliyaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya Bashiir Hayford ayaa isagana kulanka kadib la hadlay Qalin Sport. Waxa uu sheegay in ciyaartoyda ay soo bandhigeen kalsooni sareysa. Tani ma ahayn ciyaar caalami ah oo aan xisaabtamayno, waxay iska ahayd ciyaar saaxiibtinimo. Inkastoo guusha aan u baahnayn, haddana ciyaartii ay soo bandhigeen wiilasheeda waxay ahaayeen wax qurux badan. Dadkii ku sugnaa garoonkana ay aad u ammaaneen tayada xiddigaha aan soo xulay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay macalinka reer Ghana ee hogaamiyey xulka qaranka Soomaaliya Bashiir Hayford, isagoo la hadlayay Qalin Sport. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa 27-ka July 2019 kulanka koowaad ee ciyaaraha CHAN kula balansan isla wadanka Jabuuti xulka Uganda, halka ciyaarta labaad ee ka dhaceyso wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, 2da bisha Agost 2019.